Wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhawow muuqaal kale. Waxaan ku baran doonaa xanuunka loo yaqaano xumaadka ee dengue fever-ga, xanuunada lagu qaldo iyo daweyntiisa. Ugu horeyn, subscribe inoo saar channelkan, like garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada. Xumaadka ee dengue fever-ga, oo sidoo kale loo yaqaano xumaadka lafajebinta, waa cudur uu dhaliyo fayraska dengue-ga oo ka dilaaca dhulka kulaalaha ama kuleylaha xiga, waxaana gudbisaa kaneecada. Fayraska dengue-ga marka uu qofka ku dhaco, 4 ilaa 10 maalmood gudahood ayuu ku soo ridaa, laakiin ma laha calaamado cad oo lagu garto. Sidaa awgeed, marar badan waxaa lagu qaldaa xanuuno kale oo uu hargabka ugu badan yahay. Si kastaba ha ahaatee, calaamadihiisa waxaa ka mid ah xumaad daran oo ilaa 40 digrii gaadha, madax xanuun, kaar iyo xanuun ku dhaco muruqyada, lafaha iyo xaglaha, yalaalug ama labolabo, matag, indhaha oo dhabarka dambe ee gudaha ka xanuuna, qanjaha oo qofka barara, iyo maqaarka oo gubta ama madoobaada. Dadka badankood xanuunkan toddobaad gudihii ayay kaga bogsadaan, laakiin xaaladaha qaar ayaa uu aad u xumaadaa, khatarna ku yahay nolosha bukaanka. Waxaa ka mid ah marka ay xumaadiisa oo aad u sarreysa ay burburiso ama dilaaciso xididada dhiigga, kadibna dhiig furan gudaha ay qofka uu ku dhaco. Waana sababta keenta unugyada jirka qaar howlgabaan iyo dhimashada xubnaha qaar. Khatarta ugu weyn ee xanuunkani waa in uu si degdeg ah oo aan la sii saadaalin karin uu u xumaan karo, ilaa heer uu gaaro in uu nolosha qofka galaafto. Inta badan waxa ay tani dhacdaa maalinta koowaad ama labada maalmood ee ku xiga marka xumaadku uu qofku ka go'do. Haddaba markan oo kale calaamadaha uu qofka isku arko ee khatartaas lagu garan karo waxaa ka mid ah calool xanuun daran, matag joogto ah, ciridka ama sanka oo dhiiga, dhiig soo raaca kaadida, saxarada ama mataga, iyo dhiig furan maqaarka hoostiisa ka dhaca oo inta badan lagu garto boogo jirka qofka lagu arko, neefsiga oo qofka ku adkaado ama neefta oo uu boobsiiyo neeftuur, daal iyo burbur jirka oo dhan, iyo xasilooni darro nafsiyan, iyo sidoo kale caro degdeg ah. Goorma ayay tahay in dhakhtar la tago? Xanuunka xumaadda ee dengue-ga waxa uu leeyahay xaalado uu nolosha khatar ku yahay. Sidaa awgeed, dhakhtar booqo haddii aad dhowaan booqatay dal uu ka jiro, haddii deegaanka aad joogto looga shakisan yahay, iyo haddii aad isku aragto wax un ka mid ah calaamadihiisa, gaar ahaana calool xanuun daran, mataq, neefsiga oo cidhiidhi noqda, iyo dhiig lagu arko sanka, ciridka ama saxarada. Xanuunkani waxa uu sanad kasta ku dhacaa malaayiin qof oo dunida ku kala nool. Inkasta oo waqtiyadii hore caan ku ahaan jiray dalalka koonfurta bari ee Asia, jasiiradaha galbeedka badweynta Hindiya, Latin America iyo qaaraddeena Afrika. Sanadihii ugu dambeeyay waxa uu ka dilaacay gobollo iyo dalal cusub oo horey looga aqoon. Sidaa awgeed, qof kasta oo ku nool qaaradaha iyo gobollada aynu xusnay, ama booqday ama jooga dhul uu xanuunkani ka dilaacay, waxa uu khatar u yahay inuu ku dhaco ama inuu faafiyo kadibna marka ay kaneecadu qaniinto. Marxaladaha xanuunkan. Xanuunkani waxa uu u qaybsamaa afar nooc ama xaaladood oo kala khatar badan, afar fayras oo kala duwan, laakiin dengue-ga inta badan waxa ay keenaan. Si kastaba ahaatee, xaaladaha ka dhasha waxaynu si guud ugu soo koobi karnaa muuqaalkan. Safmar: marka uu safmarka yahay, uu fudud yahay, waxa uu leeyahay xumaad daran iyo inuu qofku isku arko calaamado u eg kuwa hargabka sida qandho, xumaad, burbur iyo xaalad guud oo qofka uu juucjuuc dareemo, madax xanuun, dhidid, garaaca jirka oo dhan, diiqad iyo neefta oo cidhiidhi uu ka dareemo. Tan labaad waa dilaa. Dengue fever-ga marka uu khatarta dilaaga yahay, waxa uu leeyahay dhiigbax aan sabab la arki kara lahayn oo ku dhaca ciridka, cunto mareennada, dhuumaha cuntada, uurku jirta ama xitaa maqaarka, hoos u dhac kedis ah oo ku yimaado wareegga dhiigga, kaasi oo keena dhimasho, hoos u dhac iyo fashilaad ku timaada guud ahaanba wareegga dhiigga. Shoogga qulqulka dhiigga oo ah dhiigga oo joogsada waa xaalad khatar oo dhacda marka uu jirka waayo qulqulka dhiigga oo ku filan. Waxaa ka dhasha in unugyada iyo xubnaha ay waayaan oksijiin Iyo nafaqo ku filan si ay u habsami leh ay ugu shaqeeyaan, taasina oo dhaawac gaadhsiisa xubno badan. Sidaa awgeed, shantii qof oo ay xaaladan ku dhacdaba ugu yaraan mid ayaa u dhinta. Qofka haddii uu xaaladan galo, waxa uu u baahan yahay gurmad degdeg ah si looga hortago in xaalku uu sii xumaado. Faafitaanka xanuunkan. Warka fiicani waa in dadka aanay isqaadsiinin xanuunkan, laakiin warka aan fiicnayn waa in kaneecadu ay gudbiso. Sida awgeed uu si fudud u faafo, maadaama ay tahay xasharaad la dagaalankiisa uu adag yahay meel kasta oo ay joogtana, gaar ahaan nooca xanuunkan faafisiisa oo inta badan faafisa oo inta badan jaad aadamaha aan ka fogaan oo inta badanna guryaha iyo deegaanka uu ku nool yahay qofka joogta. Fayraska denguga waxa uu raacaa dhiigga. Sidaa awgeed kaneecada markay qaniinto qofka xumaadan qaba, waxay qaadaysaa fayraska oo ay ku reebaysaa qof kale oo caafimaad qabay oo ay qaniinto. Si kastaba haatee, hooyada uurka leh ee uu fayraskan ku dhaco waxay u gudbin kartaa ilmaha ay sido, arrintaasi oo ilmaha ku keenta khatar badan oo ay ka mid tahay in hooyada ay dhiciso ama in siidkiisii ka hor uu qofka ku dhasho ama xilligii loogu talagalay inuu jinkiisa galo in uu ku umulo, in uu ku dhasho ama miisaan aad uga hooseeyo miisaanka oo dabiiciga ah, ama in xilliga foosha ay ku yaraato oksijiinta. Habka ugu fiican ee fiditaankiisa loo xakameeyo waa in la iska ilaaliyo qaniinyada kaneecada, in laga shaqeeyo sidii loo yareyn lahaa kaneecada guud ahaan deegaanka iyo gaar ahaana guryaha. Haddaba xanuunada lagu qaldi karo xanuunkan waxa uu egyahay oo marar badan dhakhaatiirta ama dadka caafimaadka ka shaqeeya iyo bukaankuba ay ku qaldi karaan xanuuno ay ka mid yihiin hargabka, kaneecada iyo xumaadka typhoidka. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay xeeldheerayaashu ku talinayaan in feejignaan dheeraada loo yeesho qofka lagu arko calaamadaha xanuunkaasi. Haddaba daaweynta iyo tallaalka xumaadkan denguga loo yaqaano, sida ay caddaysay xarunta xakameynta iyo ka hortegidda cudurrada ee dowladda Maraykanka, ma jirto daawo rasmi ah oo uu xanuunkani leeyahay, laakiin dawooyin ay kaarjabintu ka mid tahay ayaa loo isticmaalaa dejinta iyo la tacaalistiisa xaaladahan ka dhasha xanuunkan. Si kastaba haatee, waxaa jira talaal loo isticmaalo oo ka hortaga xanuunkan oo lagu magacaabo CYD TDV, oo markii ugu horreysay la sameeyey waxay ahayd sanadkii 1920-kii. Marar badan oo dambena waxaa lagu sameeyey dib u cusboonaysiin iyo tayeyn si uu u daboolo baahida difaaca jirka una xoojiyo awoodda uu iskaga cabi amaba caabin karo ee dhammaan afarta nooc ee xanuunkan. Talaalkan waxaa la qaataa saddex jeer muddo 12 bilood gudahood. Waxaa la siiyaa keliya dadka uu horey ugu dhacay nooc ka mid ah afarta nooc ee xanuunkani, si looga hortago noocyadiisa kalena in ay ku dhacaan, iyo dadka ku nool meelaha uu ka dilaacay. Sababtuna waa talaalka oo ay dhici karto inuu isagu khatarta xanuunkan sii kordhiyo. Waxaa xusid mudan in dowladda Maraykanka aanay kalsooni siinin talaalkan oo muddo dheer ay u diidaneed dadkeeda, laakiin sanadkii 2019-kii ayay ogolaatay in la siiyo dadka da'doodu u dhaxayso 9 jir ilaa 16 jir ee horey uu xanuunkan ugu dhacay, kuna nool gobollada iyo deegaanada uu xanuunkan ka jiro. Dawooyinka kaarjebinta ee la isticmaali karo iyo kuwa ay tahay in la iska jiro. Maadaama xanuunkan xumaadka denguga uu leeyahay garaac badan, waxa uu bukaanka isticmaali karaa dawooyinka kaarjebinta ee aan qoraalka dhakhtarta u baahnayn ama u baahnayn aan yiraahde amarka dhakhtarka, laakiin noocyada ay ka mid yihiin waa paracetamolka, waxaa kale oo la mid ah Panadolka iyo Tylenol ama Mapap. Bukaanka xumaadka denguga qaba waxaa markaasi looga digaya inuu isticmaalo dawooyinka kaarjebinta ee hoos ku xusan oo sii badin kara khatarta xanuunka ka dhalata dhiigbaxa uu ka mid yahay. Dawooyinkaasi waxaa ka mid ah aspirin, brufen, naproxen sodium iyo dawooyin kale. Digniin: dawooyinkan magacyo kale ayay yeelan karaan, sida awgeed waa in layska hubiyaa waxa ay ka kooban tahay daawo kasta oo garaac uu markaasi u cunayo qofka bukaanka. Haddaba talo wanaagsan: haddii xanuunkan kugu dhaco, ku dadaal inaad hesho caawimaad dhakhtar iyo la socosho xaalad degdeg ah oo joogto ah. Ku dadaal in jirka bukaanka xanuunkan uu heleelo uu inta badan helo dareero badan iyo macdanaha iyo cusbooyinka loo yaqaano electrolytes.
Oo laga siiyo xididka halbowlaha ee markaasi veinka oo markaasi wadnaha dhiigga u qaada, in lala socdo kicitaankii hoos u dhaca dhiigga, in dhaqso dhiig lagu shubo haddii uu dhiigbax gudaha uu dhaco, in nasasho badan qofka uu qaato. Marka uu bukaanku ka bogsado xanuunkani, waxa uu jirkiisa yeeshaa awood difaac oo muddo dheer uu isaga ilaalin karo fayraska dengue fever-ga ee ku dhacay. Laakiin nasiib daro, waa nooc ku dhacay oo keliya, maadaama ay jiraan afar fayras oo kala duwan oo keena afarta nooc ee xanuunkan. Taa micnaheedu waa inuu qofka ka bogsaday xanuunkan uu mar kale ku dhici karo xanuunkan oo noocyada kale ee aan ku dhicin marka hore qofka ay ku dhacaan. Fiiro gaar ah, waxaa muddooyinka ugu dambeeyay dalka kusoo badanayay xumaad daran oo dad kala duwan ku dhacay, laakiin xogta halkan aan kusoo gudbinay ujeedadoodu ma aha in xumaadka dadka badan ay sheeganayaan inuu noqon karo dengue fever-ga, inkastoo meelo badan oo Soomaalidu ay ku nooshahay ee laga soo sheegayo waayadii ugu dambeysay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Like garee, la wadaag asxaabtaada, qaybta commentiga aragtidaada iyo faalladaada inagu reeb.